Muddo hal sano saanan ka ahay, hadda magaalaan joogaa, cidna iima joogto. Takhaatiirtana waxay ii sheegeen, waxay dhaheen maqaar inaa la saaray u baahan tahay lugta. Aan maqaar iska dhaafay, xabad kaniin wax ku gata atay ma awoodi.
Markaad si dhab ah u eegto xaalka uu ku sugan yahay, waa xaqiiq hadalkiisu, waxaana uu u baahan yahay garab istaag iyo in qof walba oo damqasho leh uu qayb ka qaato badbaadadiisa. Maxamed Cali Nuur oo ah wiilkan dhallinyarada ah, sannad ka hor ayaa waxaa qaniinay mas sababay in lugtiisu ay noqoto sidan. Dhakhaatiirta gudaha dalka ayaa u sheegay in xaaladiisa caafimaad aan gudaha dalka wax looga qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay in maqaar iyo hilib la saaro lugtiisa uuna aado waddanka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Turkiga. Waayahay daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaa nala jooga Maxamed Cali Nuur oo ah wiilkan dhallinyarada ah oo lugtiisa aad u jeedaan in qadartan eebbe ay ku dhacday. Maxamed dhibkiisa waxa uu ka bilaawday lugtan waxaa ka qaniinay mas isagoo ku sugan deegaanka Fidow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhinaca miyiga. Maxamed hadda lugtiisu waxa ay ku dhowdahay in la jaro, iyadoo dhakhaatiirtu ay u sheegeen in laga doonayo in markaasi loo abuuro hilibka lugta. Maxamed oo qoys danyara ka soo jeedana ma awoodo in uu iska bixiyo lacagta dawooyinka ay ku bixi lahaayeen, islamarkaana loogu abuuri lahaa, maxaa la yidhaahdaa, hilibka lugtiisu ay u baahan tahay. Maxamed waxa uu sheegay inuusan awoodin lacagta ku baxaysa dhakhaatiirta dibadda ah ee uu u baahan yahay, taa beddelkeedana uusan awoodin in uu gato xabad kaniini ah maadaama uu ka soo jeedo qoys danyara. Bisha Ramadaan awgeed, qof walba oo Soomaaliyeed oo damqasho leh ayuu ka codsaday Maxamed in uu qayb ka qaato sidii lugtiisa loo badbaadin lahaa.
Saacow wax la dhaho mas baal leh ayaa lugta iga qabsaday muddo hal sano saanan ka ahay, hadda magaalaan joogaa, cidna iima joogto. Muslimiinta walaalahay waxaa ka codsanaa wax alla waxay awoodayaan inay ugu soo isoo dhiibaan.
Dhakhaatiirtu maxay kuu sheegeen?
Takhaatiirtana waxay ii sheegeen, waxay dhaheen maqaar inaa la saaray u baahan tahay lugta. Aan maqaar iska dhaafay, xabad kaniin wax ku gata atay ma awoodi. Lacagta ku bixaysa leema sheegin, Istanbul ay sheeguwaan. Istanbulna wax ku tago iska dhaafay, cunoowiga qalqal ku jiro. Baalka markuu i qaniinayay Duruble meel la dhaho, Ilaahay maku darnaada, beeraan iska waardiyeysanay, beertii dhexdeedu iga qaniinay. Walaalaha Soomaaliya waxaan ka codsanaa ninkii xabad kaniin iyo awooda inaad ila soo ordo. Nambarkeyga taleefon waa 06126362. 06126362. Nambar kale atay ku siinaa. Furo waa 8305409.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.